Oo ku saabsan barnaamijka taxliilinta caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda oo aan si gaara ugu eegi doono dhaqdhaqaaqyada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 2da bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in la joogo wakhtigii la gabagabayn lahaa maamulka talada haya ee wadanka Iiraan. Hadalkan ayaa waxaa sheegay ra-iisul wasaare Netanyahu oo sagootinayay agaasimihii hore ee sirdoonka nidaamkaasi David Barnea oo xilka ka degay maanta. Haddaba muxuu yahay fariimaha laga dhex akhrisan karay nidaamkaasi? Sidoo kale qodobadaan idin haya waxaa ka mid ah: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday dhowr iyo 90 beri kadib goorta la aasi doono hogaamiyihii wadankaasi ugu sarreeyay Aayatullaahi Cali Khamenei, oo 28-kii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay ciidamada Israa'il iyo kuwa Maraykanku ay duqeyn ku dileen. Saddex magaalo ayaa loo asteeyay in lagu qabto aaska. In ka badan 20 milyan oo qofna waa ka qaybgeli doonaan, iyadoo lagu duceyn doono fagaaro caalami ah. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa amray wasiirkiisa amuuraha dibadda Hakan Fidan in uu muujiyo in uu kaalin togan oo dhexdhexaadnimo ah uu ka qaadan karo xiisada ka taagan dalka Iiraan iyo Maraykanka ee gogosha Islaamabad taale la xoojiyo. Hase ahaatee dhaliil ayaa loo jeediyey nidaamka Israa'il oo hadda ka soo baxaysa wadanka Turkiga. Wargeyska The New York Times ayaa soo bandhigay maanta warbixin xasaasi ah oo tilmaamaysa in ciidamada Israa'il ay jab kala kulmeen dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan. Saddex farsamo oo la yaab leh oo adeegsadeen kooxda xisbiga ee wadanka Lubnaan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid kor u qaadaysa isbeddelka saaxadda dagaalka iyo weliba kooxda Lubnaan ka dagaalamaysa inay si weyn isku difaacaan. Mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe xaggee ku jeedaa? Maxayse tahay fariinta la yaab kale ee maanta dowladda Iiraan ay sheegtay inay la wadaagtay Washington? Qodobadaasi iyo warar kale oo si gaara u taabanaya gobolka Bariga Dhexe ayaan ku eegi doonaa barnaamijka maanta iyo weliba lafagurka diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Khiyaarta ay nala socotay, soo dhawaada oo kusoo biira YouTube-ka. Waa mahadsantiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya, wadanka Iiraan ayaa 94 maalmood kadib ku dhawaaqay maanta goorta la aasi doono hogaamiyihii wadankaasi ugu sarreeya Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'il ay ku dileen weerarkii dhacay 28-kii bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay, goortaas oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'il ay duqeymo xoogla ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. Dilkiisa ayaa ka dhacay xarunta Majmac al Murshid loo yaqaano oo ku taala magaalada Tehraan, kadib markii diyaarado ay gantaalo xoogan ay hawada uga soo daadiyeen. Mas-uul u hadlay aqalka looga arrimiyo wadankaasi ee sare ayaa waxa uu tilmaamay in munaasabada aasku ay ka dhici doonto afar magaalo oo kala duwan, waxaana dadku saddex magaalo oo kala duwan, waxaana dadku ay isugu soo bixi doonaan magaalada Tehraan oo caasimada ah, magaalada Qum oo ay kasoo baxaan ayatullaahiyaasha inta badan, iyo magaalada Mashhad oo ah mid ka mida magaalooyinka ugu dadka badan wadanka Iiraan. Ninka lagu magacaabo Tugli Saada oo ah ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee dowladda hoose ee Tehraan ayaa waxa uu qeexay in hogaamiyaha aaskiisa saddexdaasi magaalo lagu qaban doono. Mas-uulkan ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadka ay halkaasi iman karaan oo ay ka qayb qaadan doonaan munaasabada baroordiiqda ah. 94 maalin oo geeridiisa ay kasoo wareegatay waxa uu ku jiray afriij halkaasi oo lagu ilaalinayay, islamarkaana waxaa la qorsheynayaa in halkaasi dad fara badan ay kasoo qayb galaan. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in dadka waxaa intaa lagu daray baa layidhi in dardaarankii maamuuska iyo talooyinka dadka ku dhowaa iyadoo lagu aasi doono magaalada barakaysan ee la yidhaahdo Imaam Rida ee ku taala magaalada Mashhad, oo halkaasi la geyn doono jirkiisa islamarkaana lagu aasi doono, sida ay hadalka u dhigeen Mas-uuliyiinta sare ee ilaalada kacaanka ama kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Cali Khamenei waxa uu ahaa raggii ugu adadkaa ee soo hogaamiya wadanka Iiraan, waxaana uu talada kala wareegay Ruuxullaahi Alkhumeyni oo ah ninkii aasaasay kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, kadib markii dowladii boqortooyada Shaah ee dhinaca galbeedka u janjeertay la riday bilowgii toddobaatame ama bilowgii 80-meeyadii iyo dhammaadkii 70-meeyadii qarniga aynu kasoo gudubnay. Dowladda Iiraan hadda waxa ay aaskiisa kusoo aadinaysaa xilli dhibaatooyin xoogan ay ka taagan yihiin, islamarkaana aan xal laga gaarin dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo xiisada sii xoogeysanaysaba, islamarkaana dowladda Maraykanka ay weli ku dhawaaqayso in dagaalka ay ku jirto wadanka Iiraan aan xalkama dambeyna laga gaarin. Isla wararkaasi haddii aan eego, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday fariin culus in ay u gudbisay wadanka Maraykanka, taasoo ku saabsan xiisada ka aloosan gobolka Bariga Dhexe. Bayaan ay baahisa wakaalada wararka Faris ee ku dhow ciidamada kacaanka ayaa waxaa lagu yidhi: fariinta diblomaasiyadeed ee Tehraan waxay ahayd mid culus oo dhinacyo badan taabanaysay, waxaana ugu cuslayd arinta miiska saaran ee wadanka Lebnaan iyo weliba in ciidamada Israa'iiliyiintu ay joojiyaan dagaalka, Benyamin Netanyahuna lagu qasbo dagaalkaasi guud ahaantiiba in uu ka baxo. Haddii kale dowladda Iiraan ay ka bixi doonto wax kasta oo xabad joojinta la xiriiray, islamarkaana ay abuuri doonto dagaalo kale oo aada u xoogan. Shalay taliska ilaalada kacaanka, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Faylaq al Qudus oo arrimaha dibadda ka howlgasha, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay abuuri doonaan albaabo cusub iyo jabhado cusub oo dagaal, kuwaasi oo ka dhana dowladda Iiraan, aan iraade nidaamka Israel oo Iiraan ay garwadeen ka tahay haatan jabhadahaasi, sida ay tilmaameen. Arrintan marka ay soo baxday kadib, Trump ayaa amray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu joojiyo dagaalkan, islamarkaana xalkama dambaysa laga gaaro colaada ka taagan gobolkaasi. Hase ahaatee, marka la fiiriyo hadallada dhinacyada Israel ayaa arrintan si weyn isugu khilaafay. Wasiirka mayalka adag ee midigta fog ee lagu magacaabo Itamar Ben-Gvir, arrimaha amnigana qaabilsan, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in la joogo xilligii Trump la dhihi lahaa maya, oo arinta dowladda Iiraan iyada ayaa iska leh oo go-aamadeeda qaadanaysa. Waa qalad, buu yidhi, arrimaha ciidamadeenna in uu Trump soo farageliyo. Arrintaasi markay dhacdo kadib, dhinaca Israel waxa ay sheegeen in la hakiyo duqeymihii koonfurta Lubnaan ka dhici lahaa. Hase haatee maanta waxaa dhacay dhowr duqeyn oo kala duwan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Lubnaan ee caalamku aqoonsan yahana waxa ay ku dhawaaqaysaa inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo dhowr qofood oo rayada soo kala gaaray. Inta badan dagaalka ayaa ka dhacaya koonfurta wadanka Lubnaan. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maanta munaasabad sagootina oo loo sameeyey hogaamiyihii ciidamada sirdoonka dibadda ee nidaamkaasi ee Mossad, ninka lagu magacaabo David Barnea, waxa uu tilmaamay in la joogo wakhtigii nidaamka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan la burburin lahaa. Waxa uu yidhi: waa daciifeen kooxdii argagixisada ahayd ee Iiraan gacanta ku haysay, mana jirto sabab haatan talada ay kusii joogi karaan. Sidaasi darteed waxaa la gaaray xilliga dhidibada loo siibi lahaa. Si gaara waxa uu ammaanay dowrkii Barnea uu ku lahaa siyaasadda sirdoonka ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa horey u sheegay in dowladda Maraykanka heshiis kasta oo ay la gasho dowladda Iiraan, haddii aanay Tehraan ka tanaasulin arrimaha nuclearka iyo barnaamijyada gantaalaha, in marnaba heshiiskaasi aanu noqon doonin mid shaqeeya, dhinaca Israa'iilna ay dagaalka kusii jiri karaan. Waxauu intaasi ku daray in la joogo xilli kasta iyo tacab kasta oo dowladda Iiraan lagu bixin karo nidaamkeeda in la bedelo, intaasi ay ka shaqayn doonto Israel oo aanay aqbali doonin Iiraan oo quwad iyo awood xooggan leh, kacaankuna ay ka talinayaan in ay Bariga Dhexe Israel wada joogaan.
Iyadoo maanta ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi uu sidaasi ku dhawaaqay, haddana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa si weyn u amray wasiirkiisa amuraha dibadda Hakan Fidan, waxaana uu ku amray wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Turkigu inay bixiso dadaaladii ugu adkaa ee la doonaya in lagu soo afjaro colaada u dhaxaysa Maraykanka iyo Tehraan. Dhinaca kale, waxaa eedayn loo jeediyay nidaamka Tel Aviv oo lagu tilmaamay in ay qasayaan xaaladda diblomaasiyadda iyo gogosha nabadda ee gobolka Bariga Dhexe taalla. Erdogan ugub maaha dowladiisu inay had iyo jeer dhaleeceeyaan nidaamka Israel iyo weliba xaaladiisa gobolka Bariga Dhexe, weliba iyadoo haatan xiisadu ay sii cuslaanayso oo wadanka Lubnaan ay dhibaatooyinkii ugu xoogana ka taagan yihiin oo aanay muuqanba goorta colaadaasi lasoo gabagabayn karo iyo weliba halka mushkilada maanta ay taagan tahay. Wargeyska caanka ah ee kasoo baxa dalka Mareykanka ee The New York Times ayaa waxa uu maanta qoray warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo falanqeyn militari ah oo lagu sameynayo furimaha dagaalka ee koonfurta wadanka Lubnaan, halkaas oo ay isku gacan saareen ciidamada dowladda ama nidaamka Israel iyo sidoo kale kuwa ururka Xisbiga ee gacansaarka laleh dowladda Iiraan. Dagaalka oo bilowday bishii Maarso ayaa waxa ay ku dhawaaqeen Israel in ay doonayaan aagga koonfureed inay ka dhigaan meel ka caagan dhaqdhaqaaqa Xisbiga, islamarkaana ay ka fogeeyaan gantaalaha halista ku ah taangiyadooda iyo weliba ciidamada aagga dhulka waqooyi ee laga haysta Falastiin ee xadka laleh wadanka Lubnaan koonfurtiisa. Hase ahaatee, dagaalka oo markii ugu horeysay Israel ay sameeyeen wax xoogaa hor umara, ayuu yidhi wargeysku, hadda waxay u muuqataa in ay wax kasta dhinaca kale isku rogeen. Nidaamkaasi Netanyahu uu hogaamiyo waxay u muuqanayaan dagaalka inay ku guulaysan laayihiin oo ay xalkama dambaysa ka keeni laayihiin marka la fiiriyo sida ay hadda xaaladda tahay iyo meesha ay wax marayaanba. Arrinta la yaab kale waxay tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay adeegsanayaan ururka Xisbiga ee Naciim Qaasim ee adeegsada, baa layidhi, internetka fiber optiga ah inuu hadda noqday mid farsamo ahaan aada u sarreeya oo ciidamada Israel u diiday in ay dhaqdhaqaaq badan sameeyaan. Sidaasi darteed isbedel xoogan ayaa la dareemayaa. Dagaalkana waxa uu hadda dib ugu laabtay, baa la leeyahay, meeshii uu kasoo bilowday bishii Maarso, iyadoo ururka Xisbiga uu la soo baxay awood caaboon oo u muuqanaysay in ciidamada Israel la doonaya marka hore in lagu kala firdhiyo dhul adag, kadibna lala gala dagaal xoogan oo jihooyin kala duwan ka imaanaya, iyadoo saldhigyada iyo fariisimihii markii hore ay kasoo duulaan tageenna ay diyaaradaha iswada ee dowladaasi Iiraan ay ku saday dhinaca ururka Xisbiga ay hadda noqonayaan kuwa ugu adag ee dagaalkaasi sii xoojinaya. Israel waxay u muuqataa Lebnaan inaanay hadda xal ka gaarin, buu yidhi wargeyska The New York Times, oo qubrada sare ee arrimaha dagaalka falanqeeya ay tilmaamayaan in wax kasta ay ku xiran yihiin in wadaxaajood iyo wadahadal lagu soo gabagabeeyo. Israa'iil ayaa markii hore doonaysa in koonfurta webiga Letfa la yidhaahdo ee dalkaasi Lubnaan ay gacanta ku dhigaan, halkaasi oo ay doonayeenba in ay wax ka bedelaan qariiradooda, taasi oo hadda u muuqata inaanay socon karin marka la eego degniinaha iyo goodinta ka imaanaya dowladda Iiraan, abuuritaanka jabhado cusub iyo weliba ururka Xisbiga oo hadda tabartiisu ay dib isu soo amaamuday, dagaalkana kaalin weyn ka qaadanaya. Kulan wanaagsan, khiyaarta nala socota meel kasta.